Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool wuxuu ku taalaa dhanka bari ayay 57 kilomitir ka xigtaa magaalada Laascaanood. Waxaana ku sugannahay dhanka bari ee deegaanka Tukaraq oo iyadu 12 kilomitir ka xigta dhanka bari. Waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa duleedka bari ee deegaanka Tukaraqa gobolka Sool ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo weliba isimo iyo dhaqan iyo weliba madax dhaqameed fara badan. Duleedka bari ee deegaanka Tukaraqa gobolka Sool ayaa wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu, halkaasi kula hadlay, isagoo sheegay in deegaankan Tukaraq ee gobolka
Waxaan ku soo dhawaataa dowladda Somaliland iyo ciidda Somaliland. Anigoo ah wasiirkii wasaaradda biyaha ayaan halkan kuu fadhiyaa. Waxaynu geli doonaa insha Allahu Laascaanood si nabadgelyaha, xabad iyo nabadgelyo darro dambana halkanaa kuugu dambaysa. Ku soo dhowow boqor ciiddaada adigoo madax dhaqameeda.
Wafdigii ballaarnaa uu horkacayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Laascaanood waxaa duleedkeeda ku soo dhoweeyey dadweynaha aad u fara badan, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhallinyaro iyo dad iyagu isugu soo baxay daafaha magaalada. Boqorka ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxa uu tegey qasriga uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ku qaabilay odayaal iyo waxgarad, salaadiin oo intuuba si la yaab leh ugu soo dhoweeyey boqorka magaalada. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka oo iyaguna si diiran iyo kalgacaylba u muujiyey soo dhoweynta boqorka.
Ku nooloo dhan ilaa gobolka Sool oo Sool iyo Sanaagna ay la socoto Boqor Burhaan Muuse Sool inuu ka qayb galo wixii awooddiisa cod iyo calafba isaga iyo waxaan soo dhoweynaynaa isimada la socda.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay imaanshaha iyo booqashada uu ku yimi boqorku magaalada Laascaanood. Waxaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Salaatu salaama calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaaran oo dhammaan Jubbaland iyo Puntland iyo geyga Soomaaliyeed iskaga yimi oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ay ka mid yihiin Ugaas Xuseen Ugaas Qorane oo Jubbaland ka yimi iyo Suldaan Jaamac. Waxaa kaloo maraya Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Waxaa maraya Suldaan Burtinland maraya, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed baa maraya, Ugaas Cabdilaahi Ciisaa maraya, waxaa maraya Suldaan Cabdisalaam baa maraya, waxaa maraya Suldaan Cabdiqaadir Shabeel baa maraya, waxaa maraya Beeldaajiyi Jaamac Cali Faarax baa maraya. Waxa weeye de miyaan tirin karaa? Waxa weeye culimmadii bari baa maraysa oo halkaa shiikhii markii doontu ay ku degtay bari de gabaygii aad garanaysaan ee soo garanaysaa taariikhda ka sheegay baa maraya, cuqaashii baa maraysa, guurtidii baa maraysa, salaadiinta wixii aan ka tegey waxaan u malaynayaa raalli ha iga ahaadeen. Suldaan waxaa weeye Ciise Maxamed Ciise isna maraya. Wafdigani waa wafdi ballaadhan weeye. Tiradooda sida naloo sheegay waa 60 qof wey. Waxay u socdaan nabadayntii labadii arday ee walaalaha ahaa. Waxa weeye in ay una soo tacsiyadeeyaan. Waxa weeye siyaasad uma socdaan, hawl kale uma socdaan, dalkoodii bay yimaadeen. Boqorku dadka Soomaaliyeed oo dhan boqor buu u yahay. Soo dhowow waanu ku leenahay boqor.
Waxgaradka, odayaasha, culimaadudiinka, gabdhaha, saxaafadda, dhammaan akhyaarta iyo waxgaradka halkan nagu soo dhoweeyey, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay aan odhan lahaa ama kelmaddii aan odhan lahaa halkan waxaa ka yidhi salaadiintii hadashay, ugaasyadii hadlay. Inkastoo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo runtii waddankanna ka soo shaqeeyey oo mas-uul sarena ahaa, runtii aan jeclaa inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo, laakiin intii odhan lahaa iyo intaan odhan lahaaba intaba anaa isku dari doona insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii soo dhoweynta iyo qalbiga furan Iyo walaalnimada iyo ehelnimada aadna tusteen waa waxaan maskaxdayada ka bixi doonin, waa waxaanan ilaawi doonin, waa wax aanu insha Allaahu ka abaalgudi doonno Ilaah idankiisa. Aniga ma aha markii igu horraysay oo aan halkan imaado. Aniga iyo waftiga halkan fadhi ee maraya qaybo ka miday horey ayaan u nimi dhulkan, deegaanka horey baanu u nimi. Sidan iyo sin la mida ayaana loo soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, magaaladana magaalo khayr oo horumarta Ilaahay ha ka dhigo. Sida loo sheegay, annagu waxaan u soconnay inaannu soo aragno oo aanu soo dhex marno shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday koonfurta magaaladan Laascaano oo dadka ehelka oo walaalka ay isku laayeen.
Cabdiqani Xasan Faarax, Barkhad Cumar, baahinta qaranka, magaalada Laascanood.